Hadda waxaa jira dadka Etoobiya qorshaha waxay u qaadatay dadka TVET-ka kasoo qalin jabiya ee xirfadaha la baro in iyaga shaqa abuurka lagu xoojiyo, maadaama iyagu u hiilan yihiin, ay inta badan moraal u hayaan iyagu oo dadka kale banaanka jooga ay kaga fiican yihiin. Marka hadda ka hor markay Hibiya joogeen waxaan qornay warqado laleeyahay dadka TVET-ka 85% shaqa abuurka looga dhigo. Arrintii marka labada xafiis laysku daray sidii ay loogu talagalay umeel hirgelin oo gaabis badan baa ka jira. Marka arrintaana bal caqabadaha hortaagan in la same in bal ay ka dhawaajiyaan. Arrinta daraasaadyadan kala duwan ee xafiisku sameynayo, waxaa muhiim ahayd in la yidhaahdo intaasoo daraasaada markaan sameynay oo problemka gaabka au shaqa ay ka jirto qeybta xirfadaha waxaan ku buuxinay, natiijadii baan rabnay natiijadii inay timaado maanta oo la yidhaahdo daraasaadkii la sameeyey, intaasoo daraasaada markii la sameeyey intaasoo xirfadood ayaa lagu tababaray oo intaasoo capacity kor loo qaaday inay soo baxdo. Qeybta tababarada, tababaradan badan ay sameeyeenna la yidhaahdo intaasoo kun oo xirfadood oo tababar loo sameeyey, targetka 5% bay taagneyd in skillka kor loo qaado, 7% ayaan gaadhnay inay ahaato. Arrintan TVET-yada problemka ka jiray waa runtii ugu dambeysay. Erar unbaa wax si dhaba u dhammaaday jira oo barnaamijka Erar waa run, waa lagu guuleystay. Xafiisku aad buu ugu mahadsan yahay inuu wax badan ka qabto, laakiin maadaama hadda mashaariicdii la bilaabay, hadda haddii la yidhaah lacag ha loo qabto, laba jibaar bayba noqonaysaaba. Hadda ku cusub in la sameeyaa ka fiicnaan doonaa dhimi marka qaarkood, waayo price escalation baa yimid, wax walba halkiisii ma taagna. Marka mashaariicaan laftigeeda qeyb in la isku celceliyo, qeybna dib loo dhigo, qeybna la waxeeyo mar walba, waayo labadii sane ugu dambeysay waxaan mashaariicaha la dhammaystiro. Hadda waxaan rabnay sideedii mashaariicyadii ay TVET-ka gacanta ku hayeen xafiiska TVET-ku inay maanta soo bandhigaan. Markaan isku celcelinay labadan mashruuc baan dhammaystirnay, intii kalena way naga waxaysantay. Saasayna malaha u malaynayaa inay u dhigeen qoladooda shaqa qorsheyntu foomamkii la gudbinayay, mashaariicda dhammaaday iyo kuwa aan dhammaanin inay lagu soo kala caddeeyo. Arrinta kale waa workshopka Qabridahar. Waa run uu taagan yahay, tiiman baa loo diray, cabashooyin badan baa ka yimid. Taas laftigeedu waa maxa cabashadii ugu badneyd ee ka yimid? Maxaa xafiisku ka qabtay oo hadda bal uu halkay maraysaa statuskeedii? Dhibaatadii ka jirta miyaa la xaliyey? Waa qaybta contractorkii iyo qaybtii shaqada wada iyo wixii oo dhan baa dhibaata ka jirtaa la yidhi. Annagoo hadda saan xog ku hayno qaybta hoyga Qabridahar workshopkii. Marka kolley tiimamkuna ku dari doonaan qorsheyntu wixii kasoo ba'een arrinta mashaariicaha.
Qaybta TVET-ka ka deegaan ahaan waxaan inta badan ku dhibannahay waa xagga tayada. Xagga tayada markaan leeyahay, siduu walaalkay Daahir sheegay, arday baa soo qalin jabisa sanad walba. Baahida suuqa taalana waa la garanay, baahida iyadoo lagu salaynaya haba la xareeyo hadhow markay ka soo baxaan, laakiin baahidii suuqa taalle ee marka hore aan ugu tababaray may naga kaafiyeen? Marka halkaas maxaydii waxoogaa in xagga tayada macallimiinta iyo kuuliyaduhuba inay liitaan. Taas waxaa caddeen oo inaan maxaa aheeday aan ka cabaadno had iyo jeer, aan dhahno shaqooyinkii dadka Soomaalidu qabsan lahayn waxaa qabsaday qolooyinka kale meelaha kale nooga yimid. Marka halkaa iyada maxaheeday bal xafiisku xagga tayada kuuliyadaha iyo macallimiintaba waxyaabihii uu ka qabtay inuu yar noo faahfaahiyo way fiicnaan lahayd, oo hadda ka horna maadaama jihaan lagu bixiyey. Tan kale, xagga tababarada iyadoo la xidhiidha soo xareynta ardayda cusub oo kale, 60% ayaa maxayday idiin qabsoontay. Sideedaba qorshaha sanadku markuu 80% ka hoos maro, ama dhaliisha xafiiskaa yeelani laba gooraba, yacni sababta uu fuli waaye ama external factoraa jiri kara. Marka inaan yar ogaano oo fiicnaan lahayd maxaa sababay inaad 80% ugu yaraan aad gaarsiin kari weydaan oo inaad soo xareysaan ardayda cusub. Tan kale, dhanka tababarada hogaaminta kuuliyadaha oo kale, waxaad noo sheegteen 150% inaad gaadheen. Taa lafteedu waa sidee?
Lixdii biloodba marka la joogo qorshaha waa dib baa loo revise gareeyaa. Midaan revise gareynin oo dee idinku saleynin, mise poor planningigun baa weli idin daba socda? Tan kale wasiirku ka afeeftay, laakiin dhinaca kale aan uga imani. Tababarada goldololooyinka macallimiinta, wasiirku wuxuu sheegay inay budget la'aan jirtay. Anu laakiin waxaan qabaa waa meesha keliya ta priority u ahaan lahayd qaybta TVET-ka, sababtoo haddaanan maxeeday macallimiintii shaqadan iyo shaqooyinkan u baahannahayba aan xirfadii loo baahnaa lagu tababarin, dadkay soo saarayaan waxay noqon karaan baanu garanaynaa. Marka shaqooyinka kale inta laga waxeeyo, maxaa halkaa xoogga loo saari waayey? Tan kale, xaggan technology transferka, 63 technolojiyin la sameeyey oo 20 shirkadoodna loo transfer gareeyey ayaa maxay warbixintiina ku caddeed. Marka technolojiga la soo saaray iyo shirkadihii ka faa'iidaystay waxoogaa, technology kale la soo saaray waxoogaa, maxaa yacni shirkadihii maxaa loo transfer gareey waaye inay iyagu baahiyaan xataa technolojiga loo transfer gareeyey? Maxaa laga caawiyey ama maxaa laga qabtay?
Dhanka shirkadaha iyo tababarka istiraatiijiyadda farsamada, shaqa abuurka aad bay xafiiska madaxweynaha uga hadleen. Waxaad yar moodaa inuu aad u hooseeyo dhanka istiraatiijiyadaha tababarka ee la siinayo shirkadaha. Meelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa iyadoo qorshaha u ahaa 200 oo shirkadood in la siiyo, 108 keliya la siiyey tababarkii. Meelaha qaarkood iyadoona waxaad arkaysaa habsami isticmaalka miisaaniyadda xafiiska inayna balance garaysnayn. Tusaale, tababarka goldaloolada macalimiinta wuxuu la qabsoomi waayey miisaaniyad la'aan, iyadoo meelaha qaarkood activityyadana over achievement ay tahay oo 100 iyo intaasan macnaha target garayna ay tahay, oo ay ahayd in meeshii wax laga wareejiyay iyo meesha over achievementiga miisaaniyad kale isticmaalayso uu xafiisku, maadaama isaga labada mas'uul ka wadi, u balance gareeyo. Waxaan iyaduna is leeyahay xagga shaqa abuurka aad baa looga hadlay. Shaqa abuurka actually waa ajendo guud oo dal ahaan la qaatay weeye, waayo deegaankeena markaan khaas u imaano waa deegaan dad badan oo shaqa la'aan ay joogaan, loona soo shaqo tago. Wasiirka hadhow aad ooga hadli doono. Dad badanna waa inoo imaadaan oo shaqaan siinaa oo meelo kala duwan inooga yimaado. Dad badan oo shaqa la'aana deegaan ay joogaan weeye. Waayo xafiiskan uma shaqeeyo oo keliya dad waxbartay, waa xafiis ay dhowrahayaan ku waxbartay iyo ku aan waxba baranin bay labadaba shaqa abuur ay ka rabaan. Waa xafiis ay shaqa abuur ka rabaan nin naafa iyo nin macnaha dhammaystiranba oo labadaba u sameeyo. Waxaan anigu ku soo koobahayaa, maadaama hawsha mashaariicda si detail uu wasiirka ooga hadlay, in wax saasoo ka dhaqaaqay ayna jirin loodashoodii markaad fiirso caqabad guud oo dee iska jirto deegaan ahaana uu la qaba ay tahay, inkastoo dee ay ahayd inay isbeddel badan hawshaasi ay ka muuqato. Xagga shirkadaha aan caadiga ahayn ama informal businesska loo yaqaano ee hadda la soo diiwaangeliyey, shirkado badan baa la soo diiwaangeliyey oo 5,000 iyo wax kor u dhaafahayo. Marka shirkadahaasi wixii loo qabtay warbixinta kuma cadda. Diiwaangelin in loo soo sameeye keliya unbaa warbixinta ku cad. Waxaa kaloo warbixinta iyadana ku caddayn dadkii la soo diiwaangeliyey 8,900 89,650 ruux oo la soo diiwaangeliyey, iyaduna dadkaasi wixii shaqo abuur loo sameeyey warbixinta kuma cadda. Waxaan iyaduna warbixinta ku caddayn, deegaankeenu waa deegaan aad u ballaadhan, waa deegaan dhowr iyo 95 degmo leh, 15 goobood oo goobaha loo yaqaano adeega hal goob yaa iyaduna sanadkan ka hirgalay. Marka imise goobood oo goobaha one stop centerada buu deegaankeenu leeyahay oo ah goobaha shaqa abuurka laga sameeyo, maxayse inoo soo biiriyeen baan is leeyahay. Waxaan iyaduna maadaama time aanan haysanin oo aad oon uga hadli karin shaqooyinka wanaagsan ee xafiiska uu qabtay, isleenahay ku ammaana shaqooyin badan oo wanaagsan buu runtii xafiiska qabtay, dadaal badanna wuu muujiyey, iyadoo dee intaasoo dhaliile ay jiraan.
Warbixinta saan ka arkaynay activity based bay u badnayd, oo inta badan waxaan qiimeynayna waa KPI oo result ah. Marka taas waa talo guud. Insha Allah waxaan rajeynayaa had kadib inay KPI skaas lagu base gareeyo. Laakiin haddaanu soo noqdo diiwaangelinta dadka shaqala-aanta ah, 159,831 baa qorshaha idinku jiray, 56% baad gaadheen. Shaqooyinka dadka aad ku diiwaangelinaysaan, nidaamka aad u maraysaan waa nidaam noocee ah aad ku dabagalaysaan dadkaas inay shaqalaan yihiin iyo in kale? Su'aashayda kale waxay tahay, 6,665 qof ayaa shaqa abuur loo sameeyey sida warbixinta aan ka arkaynay. Shaqa abuurkaasi marka loo sameeyey, ma laga daba tego dadkii wax Munaafacadoo iyagii mataqaanaa result ka yimid oo laleeyahay shirkad hebel ama shaqsi hebel baa shaqa abuurkii loo sameeyey oo kaasoo lagu faantami karaa mad hal ama laba mid ka mida inuu noqdo. Iyadana tu kaloo anigu waxaan goobjoog ka ahaabaa jirta tan kunka dumarka ee Dashen Bank. Min 100,000 baa la siiyey muddo hadda sanada inay kasoo wareegtaan rajaynaya. Inta laga daba tegey ma la fiiriyo, ma la yidhi 100kii 1000 ee ama islaanta Faadumaha la siiyey ama Maryan la siiyey maanta coverage intaa leeg bay gaadho ama kor bay uga sii kacday boqolkii mise way baaba'day oo lacagtii dib bay isu cuntay? Marka xafiisku taas oo kale muu isna dabagalay? Inta midaan ugu dambayseen kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, TVET-ku xeer buu leeyahay oo nidaam u gaar oo approach-a kule idinka iga khibrad badan, inkastoon anu dhanka xirfadda caafimaadka ahay, laakiin koliyada caafimaadaha jira oo idinka idin hoos taga. Structureka xafiiska markaan eegnana section ma jiro qaybta caafimaadka inta badan aan ku aragno controla kuliyadaha caafimaadka. TVET-kuna sidiisaba waa dadka academically hooseeyaa loogu talagalay in garaadkooda lagu soo kiciyo. Qofka xirfadlaha caafimaadka ee kuliyadda lagu geynayo isagu muxuu haddii uu qofkaas ka soo qaad dhaco imtixaanka COC-ga, waa life saving wuxuu baranayo. Dadka kuliya meesha ka shaqaynayaani ma aha dad saas. Marka taas ma iswaafajin karaa inta badan shaqooyinka noocaas ee caafimaadka xafiiska caafimaadka aad kala tashataan ama section caafimaadoo waax u samayseen xafiiskiina? Aad baa umahadsantii.
Judgmentiga odhanaya xafiisku markuu xirfadaha iyo shaqa abuurka noqday gaabis badan baa ka jiro oo isla fadhiistaydaas adinkii ma qabo. Waxa weeyaan waaqiciga aan ku shaqeynanay qaabka in la fahmo baa muhiime. Xafiiskaa fadhiistay, xafiiskaa shaqeystay, waxa dee lagu judge garayn kara maaha inuu judgmenti saxa maaha guriga ka soo baxday. Marka la yidhaahdo shaqa abuurka iyo xirfadaha, xirfaduhu kuliyadaha weeyi. Kuliyaduhu inputka ay soo saaraan, outputka ay soo saaraan wuxuu input u yahay shaqa abuurka. Sababta lasoo keenana imagaaga baa labadu waa isquudinayaan labadu. Marka markaan soo qaadanay xirfadaha, tababaradii gaagaabnaa dadkii aan qabsanay iyo kuwii regularkaaba sidooda waxbarashada socda, wax gaabis kama jiro haba yaraate. Keliya gaab wuxuu yimid 2014-kii oo arday fara badan manaan helin. Sababtuna waxay ahayd ardaydu jaamacadahay wada galeen. 2015 ardaydii 80% ka hoose aad qaadanayseen, ma poor planning baa jira? Su-aal xagga dambe baa ku jirta. Waa sidee ardaydii dhacday ee 23,000-ka ee arday ahayd ee dhacday weli maanaan qaadanin? Sababtoo ah sanadka bartankiisii ayay ardaydaas soo baxeen. Sanadka bartankiisii markay soo baxeenna ay natiijadu soo weli sanadka dabeeqadiisa natiijadu soo baxday almost. Marka sanadkan 2016-ka ardayda aan qaabilano ayay ka mid noqon doonaan. Ardayduna over bay nagu noqon doontaaba 2015-ka. Laakiin xagga tayada aad iyo aad baa looga dadaalaa. Check and balance baa jira, T waxaa jirta, COC gii waxaa jira, institutional assessmentka kulliyadu sameynayaan sanad walba. Waxa weeyaan anagu kormeer joogtaa baanu ku haynaa, dabagal joogtaa baanu ku haynaa. Tayadu aad ba u fiican tahay, laakiin meeshaad wax ka fahmi lahayd dhibaatadu ka jirtahay waa attitude-ka bulshadeena weeyaan. Dhalinyarteena soo kasoo qalinjibisay kuliyaddu, they are not willing inay shaqooyinkan hoose galaan. 45 days baan kasoo qalinjabiyey, plumber baan bartay. Halkuu tuumbeyste ka noqon lahaa, wakaaladda biyo Jijiga intuu tago hor fadhiisan lahaye, dadka biyuhu ka xumaaday in loo hagaajiyo intuu raaco soo hagaajin lahaa, CB du hortaagan uu leeyahay 45 cisho tababarka gaagaabana bartee hala shaqaaleysiiye buu leeyahay. Kumana karaysa wax kasta haddaad samayso. Marka waa aragti aynu isla ognahay taasi oo dhammaystiran de inaan kusii dheeraada ma doonayo. Xagga tayada laga hadlayo, tayadu waa wax horta isku wada xidhiidhan from the general educationka ilaa TVET-ka ilaa higher institutions way isku xidhanta. Kuwa jaamacadaha joogay ku jiraan kuwaan magacooga qori karin, lakin imtixaanka soo gudbi magacoogan aan qori karin. Marka waa quality xumo xaggan ka timid, waana sababta uu dalka ugu qaatay aqtaajaa guud si quality waxbarashada loo hagaajiyo. Laakiin anagu xagga xirfadan ka barnaa. Kuliyadaha markay joogaanna saddex shay baa la baraa: knowledge, skill iyo attitude. Ka noogu darani waa attitude-ka, labada kale bay fududahay. Knowledge waa maxay? Waa inuu sharixi kara. Marka waxani waxa weye waa microphone, microphone-kani qaabkaas u dhisan yahay dhahdo sharixi karo. Skillkuna waa maxay? Inuu gacanta ka qaban karo oo microphone-ka ka hadalsiin karo oo isticmaali karo. Marka wey labadaaba marka way fududyihin, waana la baraa. Laakiin attitude-kii weeyaano markuu soo barto inuu suuqii ku galo ku practice gareeyo uma socdo. Baydawey dadka meelaha kale inooga imanayahay ee aad arkaysaan inaad moodeysaan in kuweeni tayaxumo suuqa uga maqan yihiin. Waad nin walba waad ka warqabtaa gurigaaga markaad tira imsaad igu samayni, qiimo jaban buu kuu sheegay, waxbuu kaa qaldi. Markaad ku xanaaqda wuxuu odhan dhib male banatsaay saraa lowni anaa bilaash kugu samayn buu odhan oo kugu barbaranaya.
Dan markuu layliyamo marka dambe xariifu noqonayo. Kuweenu laakiin diyaarba uma ahaba. 3 sanaan bartay TVET-ka, waxaan doonayaa CBda in laga shaqaaleysiiyo. Xafiiska camallaan bay dishay, xafiiska adiga shacabku daba socda. Marka aragtidaas waa aragtida annaguna dadaal badan aan ka muujinay, meelo badan aan kaga hadalnay, TVyada aan kala hadalnay. Marka waxaasoo dhan waxaan u sameynaynay waa aragtidan in la jebiyo. Marka taas iyada waa arrin aragtida la xidhiidha, kusii dheeraan maayo. Haddaan maanta dhan wada kolley ka bixi mayna, halkaasaan kaga bixi. Marka wax tayada la xidhiidha maaha, xafiiskuna sideedaba si fiican ayuu shaqadiisa u wada. KPI rasmi xafiisku malaha, waa intan aad arkaysaan KPI-yadu. Xagga fahanka wey dhibaatadii soo xiranta ardada waa hal KPI wey, ardada gaagaaban waa hal KPI weeye, methodology training waa hal KPI weeye, casing waa hal KPI weeye, enterprise waa hal KPI weeye. KPI-yadu waa kuwan heer dal iyo maxaa dhaha heer deegaanba. Just cidda u baahan in detail dib baynu iskula eegi doonaa. Markaas waa arrin la xidhiidha. Marka KPI based weeye tababaradan aad arkaysaan xataa faraha badan leh waa KPI weeye. KPI weyn tababarka aad arkaysaan laftarkiisu. Kuliyadda tababaro way dhamaatay, haddana si loogu talagalay uma dhamaanin. Waan ka hadlay, waan malayn si guud hal mar baan mashaariic israacinaya. Mashaariicuhu waa toddoba mashruuc mar, marna waa 15 mashruuc weeye. Afarta kuliyadood mar waa 4 times 3 waa 12. Mar component markaana waa toddoba oo afar kuliyadood wey. Markay 12-ka yihiin, 12 qandaraaslaa la kala siiyo, kuliyad walba saddex qandaraaslaa la siiyey, lot lot baa loo qeybshay. Kuliyadda Awbare saddex qandaraasla haya, hal qandaraaslaa laba isku qaato, mid kale subcontract ka qaatay waa Boqore ninka la yidhahdo, labadiiba u dhameeyey isagu. Markaa almost way dhamaystiran yihiin. Marka waxa u hadhay xaalxaal inaan kala wareegno ba u hadhay, laakiin lacag unbu nagu leeyahay. Mustafa Curjoog oo lotka ugu liita hadda saddexdaa lood marka halkaas wadaay, hadduu alaabtii geey, weli shaqa ma bilaabo, nagama ma bilaabin shaqana kusoo qornay. Markaanu shaqadii bilaaban dabagalno bay noqon doonta. Kuliyadda Erer ka gudubeyda way dhamaatay. Kuliyadda Raaso markaanu imaado, saddex qandaraasla haya waa Xaaji Buule, Cabdishukri iyo nin Deeq la yidhahda haya. Lacagta loo qabtay 4 4 milyan bay ahayd, laakiin lacagta ay nagu leeyihin lacag ilaa iyo 100 milyan ku dhow dhow bay ahayd. Waan isugu celcelinay. Ninka la yidhaha Cabdishukri iska fadhiisaanu nidhi. Xaaji Buule waan siinay, quartiskii xataa u mariyey, muraayadihii u geliyey, teraazogii buu dhigaya hadda oo berita bilaamaysa haddii la yidhi halkaasay maraysa. Deeq ninka la yidhahdo waxoogaa dhismihiisa aan ka cabsanayba inuu dumo hadduusan sii ahaado. Cabdishukri baa yar dhaama xagga progresska, laakiin Cabdishukri waxaan u joojinay uu niyar sugi karaa ka Cabdishukri. Laakiin kan maxaan idhaha Deeq hadduu roobkan soo socday ku doo inuu dumaa baan ka cabsanay. Hadduu dumana dhibaato ka badan baa naga iman. Wixii baan isku celcelinay, ha loo wareejiyaan nidhi, shaqada bilow baan nidhi, ilaa hadda maaliyadda ku dhex jirta. Marka taana saddexdaa lot saasay keenay. Cabdishukri markaa shaqa ma bilaabin, lacag la'aan buu bilaabi waaye. Marka hadda sanadkan bilaabmay mashaariicda lacag ku filan loo qabto, 4ta bilood ugu horeysa sanadkan u gabagabeyn waan rajeynayna insha Allah. Laakiin meel fiican buu marayaa, halkiin buuna taagan yahay. Markaan u yimaado kuliyadda Ceel Weyn, si cad baan uga hadlay. Lotka uu injineerkuna sheegaya waa lotka Asad uu gacanta ku hayo. Lotkaasi the last 2 years wax shaqaa lagama qaban. Anaaba idiin sheegaya, horena waanu sheegnay. Waxaa looga qaban waaya iminkana lacagta aanu hayna, xataa haddaan saddex lacagood isaga iskugu darno waxba kagama qaban karayo, maadaama meeshu aad usii hooseyso. Labadii lot ay naga dhadhawaan karayay baan lacagtii u qaybinay. Labadii lot baa dhammaystirmaya oo shaqadeedi inay naga gabagabeeyaan, lacagta naga gabagabeeyaan ku rajaynayna oo lacagu nagu yeeshaa marka wixii executiveka. Marka lotkaasi halkeedu waa maxay? Waa in lacagtii ku dhaqaaqi lahaa la siiyo. Marka afarta kuliyadu waa sidaas wey. Arrinta odhanaysa maxaa inta la isku geeyey laba mashruuc loo dhamaystiri waayena, dadaalkeeda waan galnay. Waxaan samaynay iyagii inaan idhahdo adigu lotow dib u fadhiiso, Ceel Weyni hal lotow dib noogu yar fadhiiso, labadan lot ay naga dhaqaaqaan. Raaso labadan lot ay naga dhaqaaqaan, lotkana dib u fadhiiso. Qaab noocaasaan isku yar celcelin. Iyo kuliyadooyin waxba u tirin kolka hore baan lacag loo qabaninoo hal hal milyan, 2 milyan baa loo qabtay kuliyadahan TVET-yada ee maxaan idhahdaa dormitoriyada socda. Marka mashaariicda xogtooda waa sidaas. Waxaa dhammaanaya ee hadda shaqa ka socotaay waa laba lot, waa hal loto Raasa, loto lacag ba looma sii deyn, iyo hal loto Awbara iyo laba loto Ceel Weynaa. Afartaasi hadda shaqa ka socotaa wey. Natiijada daraasaadada maxaa loo sameyn waayey? KPI waxaasaa la qabtay, waxaasaa la sameeyaan ka hadlaynay. Reportigoo faahfaahsan la wadaagayna haddaad u baahan tihiin, xafiiska qorsheynta una haysta isagoo wardhigo faahfaahsan daraasaad walba iyo natiijadii ka soo baxday. Laakiin de KPI da natiijadii dee laguma narrative u noqonaya, laguma sirtiri karo isaga taas. Laakiin waan haynaa natiijadii, waan idinla wadaagaynaa haddii aad nooga baahataan, hadduu Ilaah yidhahdo waan idin siinaynaa. Dadkii xirfadaha bartay haddana haddaba istiraatiijiyad cusub loo qaatay. Istiraatiijiyadda cusub ee TVET waa maxay? Kilootmar Israa'il fatra waa mid lagu salaynayo xirfad. Hadda cidda shaqa abuurka loo sameynaya degmool iyo meel kasta ay joogaan waa dadkii shaqada bartay. Hadda waxaan soo identify garanay saacadda nimankaan joogno 12,000 oo qof oo dadkii xirfadaha bartay. 12,000-ka oo qof markaa hadda shaqa abuurka waree laga bilaabaya. Bangiyadiina maanteed ballantu ahayd, jimcahan ka dhignay commitmentiga revolving fundingina iyagoo bixiyaan, degmooyinkana ay damaanadda qaadaan. Saasayna markaa iyadna haddeed wax xirfad bartay oo bilaa camal u noqon doona lacag la'aan darteed ma jiriyo. Wixii aragtida de isagay u taalaa qofka Laakiin waxa lacag la'aan noqonaya inuna jirayn baan rajaynayna hadduu Alla yidhaha. Xagga tayada waan ka hadlaan umalayn dhibaato inayna ka jirin, laakiin tahay xagga aragtida, xagga soo xereynta ardayda cusubna waan ka hadlay baan u malaynaya. Technology soo saar maxay u baahin waayeen? Waa run inay sii badiyaan weeyaan industriga la siiyaa. Still wax aragtida la xidhiidho industriyada badiyadaasaan haynaa, waan sii xoojinaynaa, waan ku dadaalaynaa, laakiin waa su-aal sax weeyaan oo inay sii badiyaan bay tahay. Diiwaangelinta camal la'aanta OSC ga iskale waaxdani maxaa dhahdaa adeega hal goobaale, waanan soo diiwaan gelinaa, waana sameynaa. Xafiiska arrimaha bulshada wada shaqayntooda inaan kor u qaadnana waanu ogolnahay, waanu nagu qaadi doonaa insha Allah. Waan wada shaqaynayna, iminkana waan wada shaqeynaa, waana sii xoojinaynaa. Weliba godololeyna iska jiraan xagga wada shaqaynta, laakiin kor baanu sii qaadana, wada xoojinaynaa hadduu Alla yidhaah. Abaabulka wacyigelinta maxay idinkala shaqeyn waayeen xafiisyada arrimaha haweenka, isboortiga? Xafiisyo fara badan bay nagala shaqeeyaan, laakiin xafiis walba tiisi baa u cuslaysay oo dee waa tiih baan iskaga jirnaa, waa la kala ordaya una, laakiin waan qaadanay idna tala ahaan. Haddana waxaan wadnaaba istiraatiijiyadda guddiga shaqa abuurka inaan dib u soo celino oo ay xafiisyada deegaanka o dhani ku jiraan, uu madaxweynuhu ka yahay chairman, madaxweyne ku-xigeenuhu ka yahay vice chairman, annaguna aan xogeyn ka nahay. Dhammaantaan way ku wada jiri doonaan. Marka kuwaan waan soo celin doonaa insha Allah hadduu Ilaah idhaa, korna waan usii qaadi doonaa wada shaqeynta. Waana arrimo fiican oo de in la wada shaqeeyo unbaa midho dhalin lagu samayn karaa. Way deyn soo celinta maxaa way hooseysaa walow la fiican yahay? Waxay hooseysay ugu weyn horta waa qaabkii loo bixiyey oo dadkii qaar baaba la leeyahay xilliyadii isbeddelku yimid 2011, 2012, 13 iyo 14 dadkii qaatay sidooda u soo celiyaan, wax dhibaatii kama jirto. Tartansiin bay ahayd xilligii commissionka iyo xilligan xafiiska ahaynba wixii la tartansiiyey sideeda u soo celiya, lakin intaa intii ka horreysay oo lacag badan baxday weyn meelahay dhibaatadu ka jirtaa. Qodobka labaad ee kale dhibaatada keenayana waa turnoverka faraha badan leh. Qofkii gacanta ku hayay ee shaqadan la socday marka laga bedelo, kii kale si cusub bayba ku noqonaysaaba. Saacaddan iminkaa joogna si cusub ku noqonaysaaba, gaar ahaan degmooyinka oo isbedbedelaya. Annagana qaab dhismeed meeshii noo joogo hawsha dabagala ma lihin. Waxaana loo arkayaba lacaga la siiyey dadka oo de iska sitootaayaba loo arkayaba, lacag deynaba looma arkay. Laakiin waa sanadka, waa xilligan ugu dadaalka badnayn, 106 dhowr iyo toban milyan aan soo celinahay. Waxay la xidhiidhaa su-aal kale oo guriga laiga weydiinayo oo ahayd qaab dhismeedka waxaan ka dhignay guddoomiye ku-xigeenada degmooyinkii miyaanay wax ka qabaninoo iyaga laftarkooda dadaal badan bay muujiyeen, laakiin waa shaksi keliya oo qaab dhismeed mala de shaqaale male, waxba male. Dadaalkaba intaasaa keentaba iyagu laftigoodu samaynayaan in lasii xoojiyo. Waxaa kaloo weliba deyntan inay soo noqoto keenay markaan deyntii aan sii deynayna ku salaynay rate-ka deyn soo celinta. Tusaale ahaan, gobol dhan baa waxaa ka soo galaya hal degmo keliya inay ka qaadata laga yaabo, gobol dhanna hal degmo keliya ka hadhayba. Maxaan ku salayna ku saynay marka? Because gobolkii uu deyn soo celintiisu fiicneed waan usii wada deynay, kii deyn soo celintiisu hoosena waan u wada diidnay dhammaanba, kootaaba kamanaan dhigin. Marka sababahaas waxay keeneen nin waliba aabahay goblan intuu idhaahdo uu deyntii soo celiyay keentay. Marka waan se sii dadaalanaa insha Allah in lanala garab qabto ka xukuumad ahaana qaab dhismeedkaas lanoo adkeeyo. Bangiyada deymaha bixiyey, deymahana sheegaynan soo qaadanay, bangiyada iyo teeni way isugu jiraan. Lacagta inta badan bangiyada bixiyaba. Innagu waxaan bixinay tooska ahi waa 67 milyan, 69 milyan wey meelahaas, laakiin lacagtan kale waa lacagtan Dashen Bank, lacagta Limat Bank bixiyey, Abyssinia Bank lacagta u bixiyey, lacagahaas wey. Markaas waan isku soo duuduubnay, marka dhammaan way ku jiraan, lakin haddii loo baahdo in detail iyadoo faahfaahsan waan bixinayna. Marka bangiyada bixiyey ee deymaha in laga helnay sanadka waxaa kamid ah Dashen Bank, Limat Bank ama Bankiga Horumarinta Ethiopia iyo Abyssinia Bank baa ku jira. Sidoo kale Shabeelle Bank, weli uu transition galay, haddana isna dadaalkiisa u waday. Dadkii lasoo diiwaan geliyey maxaa shaqa abuur loo sameeyey? Su-aasha odhanaysa dadkii lasoo diiwaan geliyey hadda shaqa abuurka loo sameynaya kuwan hadda aan raacinayna noqon doonaan haddii la idhahdo, laakiin marka hore ogaansho un bay hayde. Shaqa abuurada hadda wixii fursadeen helno waan uga faa'iideynayno, oo tusaalahaan informalka lacagana UNDP da ka helnay informalka lagu taageerayay, we already waan ku taageernay qaybo kamid a oo meelihii ay la select gareeyay marka ay xosheen. Kuwa kalena waxaynu uga faa'iideyn doonaa inaan kan hadda kiilood markaa ku darno 12,000 hore markaan dhameyno, 16,000 oo dambe oon xereynaynaa jirta. Marka 16,000-ka kun ee dambe tababarada gaagaaban intaan ku xereyno ayaan shaqa abuurka uga faa'iideyn doonaa. Laakiin tallaabada hore waa in la ogaado horta boogta xanuunka meesha in la ogaado, markaasaa la daweyni. Marka dadkii camalaantii marka mar haddaan ogaanay, kuwa dambe aan uga faa'iideyn doonaa tababarada. Marka activity based man waa KPI based u dambaysaay arrintaasi. KPI yadu kuma salaysne, activity based baad moodaada odhanaysa. Waxaan activity-ga aad moodaysaan ba wada KPI dhammaantood. Camalaanta saan u qabanaa, sidee usoo diiwaangelisaan? Team baan dirnaa, degmooyinkaan lala shaqeeya, gobolladana lala shaqeeya, maamul magaalooyinka lala shaqeeya, degmooyinkaa la tegay, halkaasaa laga soo diiwaangeliya marka dhalinyarta bilaa camalka ah. Marka dhowr jeer baan ku noqonay, intii aan soo helnay wey marka intan aan sheegnay. Shaqa abuurka aad samayseen ma ka daba tegtaan? Haa, waan ka daba tegnaa, waan soo ogaanaa had iyo jeer inta shirkadada meesha ka baxday, inta taaba gashay. Waa anagan darajasiinta kusii sameynabad hadda inoogu jirta report micro small ku gudbaya. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabeynaya waa qodobka Kuliyadaha caafimaadka, gaar ahaan kuliyadaha caafimaadku, waan leenahay section u qaabilsano. Waxa annagu aan qabanay horta waa coordination shaqada aan qabanay. Xirfadlayaal caafimaadna way nala joogaan. Xirfadlayaal caafimaadna waaxda outcome ama waaxda tababarada way ka shaqeeyaan, way ku jiraan, wayna nala joogaan. Waxaan qabanayna waxa weeyaan curriculumkooga iyo qualitygooga iyo dabagalkooda aan ka shaqeyna. Wixii kale technical iyo shaqada dee kuliyad baa u aasaasan oo maareeya iyo qaab dhismeed dhammaystiran bay leedahay. Marka iyo xaqiijinta tayadooda iyo waxaasoo dhan. Marka kuliyadaha kalun bay la mid yihiin, si caadi aan u dabagalnaa. Hal su'aaloo yar inaan caddeeyo rabaa waxa weyn inta badan soo yar noqnoqotaayo malaa waxay ku xaboonayeen xafiiska caafimaadka in loo hoosgeeyaa. Annaga coordination baanu nahay si guud. Xirfadlaha biyahan soo saarnaay wuxuu u tegaa xafiiska biyaha, ka beerahan soo saarnaay wuxuu tegaa xafiiska beeraha, ka xoolahan soo saarnaay wuxuu tegaa xafiiska xoolaha, ka electrican soo saarnaay wuxuu tegaa mabratayl ku tega, kuwa caafimaadkan soo saarnaayna xafiiska caafimaadka tegaan ay input yihiin. Marka outputka iyagu input buu kuwaawiye. Annagu waxaan controlaynaa in ilaalinaynaa waa training wey. Maxaa TTC noo hoos tegeen? Waa curriculumka loo dhigay. Ethiopian Occupational Standard baa kuwan loo dhiga. Curriculumka TTC du naga duwan yahay. Wasaaradda waxbarashada federaalka ta deegaanka saas u hoos tagaa. Marka qaab dhismeedkooga curriculumkooguna waa diploma, degree, waxaynkaas. Kaayagu laakiin waa level based, level 1, level 2, level 3, level 4, level 5, level 6 wey. Wuxuu ku salaysan yahay occupation. Marka sababtaas weeyaan, wax dhibina ma jirto. Si fiicanna waanu wadnaa, wada shaqayn fiicanna waan leenahay xafiiska oo wax dhibaato oo annaga xafiiska naga dhexeeya ma jirto. Wixii med career oo kale way soo xereeyaan. Strategicalna caafimaadka waaba laga gudbayaaba, diplomka iyo leveladan waaba laga gudbayaaba. Hadda waa saturated deegaamada kale, laakiin deegaankeenu maadaama balaadhan yahay baa yaro keentay. Marka si fiican baan u wadlaa. Haddii aad qaab dhismeedkayga inuu ku yar hooseeyo loo arkana, waan intaan anagu dib isku noqono xafiisaan waa si yar ballaadhinayna, laakiin way noogu jiraan xirfadlayaal caafimaad.